Kufsiga ma la mid aha zinada labada qof dhexdooda ka dhex waxay ka dhex dhacay la mid ma aha.
Si wanaagsan.
Kufsiga waa qof la qasbay oo aan doonistiisa ay waxaan ku dhicin. Dulmigan markastuu dhacaa, weji kastuuna leeyahay. Wuxuu ku dhacaa ilmo yar oo 7 sano ka yar, wuxuu ku dhacaa qof weyn, wuxuu ku dhacaa qof waxbartay, wuxuu ku dhacaa qof aan waxbaran, wuxuu ku dhacaa qof baadiyaha joogo, wuxuu ku dhacaa qof magaalada joogo. Iyadoo jiraan intaasoo dhibanayaal ah, iyadoo jiraan waxaasoo qalada in bulshada hore ay oga gashay dumarka, si lamid ahna tacdiyada saas u qarsoon ay jiraan oo aanan banaanka imaanin, inay gabar ku dhiirata iyadoon waxba ku dhicin in ay inta baraha bulshada imaatay ay tiraahdo waxbaa igu dhacay, horta waa hadday jirto waa xaalad aada looga yaqyaqsoodo, waana dulmi aada u ballaaran, sababtoo tahay wuxuu qiimo tirayaa ama macno tirayaa dhaawaca rasmiga ah iyo dhibanaha rasmiga ah.
Dadkii sida dhex saxda waxay ugu dhaceen ha.
Buu macno tirayaa. Sida loola falgali lahaana wuu hoos u dhigayaa. Hadal jinsi ah in gabadha lagula kaftami karo, in jirkeeda wax laga sheego ama labiskeeda wax laga sheego iyadoon raali ka ahayn, dunida inteeda badan dembi waaye. Waa dembi la isku ciqaabo, waa dembi qof lagu maxkamadeeyo.